Fusuqa ay ka sheekaynaysa raalli maa uga ta banaanbuxu taasaa keentay.
Dee Imisaa fusuq ka sheekayso iyagoo siilkooda banaanka wada yaalo lahaa.
Waa kaas. Hooyadeed waaye, hooyadeed waaye, ka waran.
Hadda habar yar diinta xataa way cayday gabadha diinta inay cayda xataa ma rabtaa maamoy diintii bay cayday wadaadadii bay cayday ma waxaasaa ku raacsan.
Su-aalaan kuu qabaa, su-aasha labaadaan kuu qabaa. Maamo, su-aal labaadaan kuu qabaa. Su-aasha labaadaan kuu qabo Waxay tahay gabadhan keligeeda adi ka dhashay. Waxaan ognahay Cali Shaqi guri Argentiin inaa usoo gadaan ognahay ay Argentiin ka soo baxday ee guriga
Ee iyadaaba dhaqan xumada ku dhashay aamus hadda wayba u doodsan.
Hadda ayeeya ayadaaba iskala bixinaysa.
Dhaxalka ahayd ay soo gadatay. Inta kale maxaa aamusiyo muud geliyey? Soomaalida kale xagga iska dhig. Inta kale maxaa aamusiyey adigana aad raalli uga tahay, inta kalena muraalka jabiyey oo hadal haddaa u diiday oo kaftan u diiday oo meel inay soo istaagaan u diiday, adna intaad public tigaatay gabadhayda way saxantahay ku
Dad duul waa laga leeyahay. Owlaadaaduna hadday xumaato, waxaa la fartaada xumaata filfilqkaagama hirtid, qofkii hilibkaagina layacaad kuma daawo kartid oo kulleyba dad duul waa laga leeyahay. Qof oo jecel oo maanta ku faraxsanna ma jirto cunug geeri oo ummadda Maaragtay indhaha ku wada hayso, oo waalid walbaba wuu jecel yahay cunugiisu inuu meel fiican kusoo baxo, laakiin waa ku dhalay isoo raac ma jirto.
Hooyadeed waaye.
Dadkana hadday qaangaareen, siiba qurbo yimaadeen, inaan waxba laga qaban karin waa og tahay. Ee waxaan kaaga wadaa ummadan iyada hadda waa laga dhaqan xuye, ummadan wada mudaharaadayso maxay ku heestaan? Haddaydan dhihi karin aan lacag u aruurino, aan tikid u goyno, aan diyaarad saarno, lama dhahaye. Waxaa leeyahay suuqa inay sii gasho oy sii xumaad ilaa social media hadda haddii laga buriyo. Ilaa hadda social media waxay samayso waa lala socdaa, waa loo jeedaa, ishaa lagu hayaa. Laakiin haddii social media ay almiina ummadda uga warhayso ee laga bixiyo, oon hadda la dhehaynin in tikid loo jaro oo loo qaaraan aa diyaarad la saara aan la dhehayn, maxaad ka rabtiin? Heeska noolaatay waayahay. Ileen ma dhehaysiin inaan u qaaraano.
Su-aashaasaan kaaga jawaaba. Annaga horta gabadhan Yurub ma keensan, Yurubna sharci baa ka jira, mana qofna lama jajoobi karo, qofna wadankiisa laguma celin karo.
Ee hadda faraha ka qaadaya waayahay heeska noolaatay dad ka dhaqan xumaa joogay.
Dowlad sugaan kuu dhamay, dowlad baa mas-uul ka ah. Okay, In adee dowlad baa mas-uul ka ah. Okay, ani habaryaraan kuu noqon karaa.
Wax ka dhaqan xuma gabadhaada ma jooga maama Aamina, may maqashaa?
Maama imaqal, maama Aamina imaqal, aniga habaryartaayaan ahay. Markaa qabiilka gadaal usii raacyaa, ani kuma sii sharaxaya. Haddana habaryar adigaan habaryar kuu noqon karaa, ma fahantay? Meeshaan ka hadlayo si fiican u faham. Okay, maama Aamina si fiican ii dhegeyso. Aniga marna waa kula ahay, labada geesna waa kula ahay. Gabadhaan ma adiga soo fariisatay? Gabadhaan see ku badbaadaysa oo tiraa Soomaali Maxamedey hooyadeedaan ahay, ka beriyaana waxay samaynayso kuma jiro, aniga raallina ugama ahi ee ila qabta. Soomaali Maxamed waa kaas, Balaag Maamo magacuu nala sheegtaa, anigaa magaca kula sheegto, laba geesaan magac kaaga sheegtaa. Waxaan dadkia kuu kacaya, gabadhaana tartiib ay lugaha dhiganaysaa, laakiin gabadhaan intii aabbaheed dhalana muuday galeen, adigana difaacaa ku jirtaa, waxay way sii baarqabay sii noqonaysaa. Marka waxaa fiican annagoo gacmo wada jira ah inaan gabadhaan future hataa uma fiicna iyada dhaqankay ku socoto, homeless ay kusoo baxaysaa, noloshay ka dhacaysaa, maalinba nin bay aadaysaa, boorso u jiidanaysaa, marka dambena bannaan cidlay soo fariisanaysaa. Waxaa jira maalin inaan kula hadla aan rabay, maalintaasayta inaan xasuusatid ma aqaan. Maalin baati ma ogeyd aad u gadaysay ee aad baatiyada tustusaysa, ma xasuusataa? Een taleefonkaasoo wacay haddaa xasuusatid.
Aniga?
Ah, ma xasuusataa? Ma ogi inaa xasuusati kale.
Maya.
Anyway, ka gudub. Maalintaasay qabasho lahayd. Hadday maalintaasayto sooma bixin, qanjay meesha sooma istaagin, waxaanoo dhan ma imaanin. Mar haddana qabashay leedahay. Hadday maalinta ninkan ka tagtay, mid kale boorsa usii jiida, maanta miday waxay dhehaysa ku imaadaa, maalinba nin, maalinba leefleef. Marka dambena meeshaan Yurubaa la dhahaa, banaanka iyadoo taallo, wejigan weji aan ahayn hadda way isku weli waa fiican tahay, wejigan weji aan ahayn aa ugu imaanaysaa, uma dhowid, gacantaadu ma qabato, ma ceshan kartid, wax ma qaban kartid. Markaas mar ay adiga gacantaada ka baxday, wadnuhu ku xanuuni doonay noqonaysaa. Hadda intay goorid goor tahay, annagoo wada jira gabadhaan aan ka ceshano social media, meel ha fadhiisato, wax ha barato, nolosheeda ha raacto.
Okay, aan kuu jawaabo marka. Horta hadda ninkan qanjeyga oo ku ciyaarayay haddee
Cudur miya haddaa gudnayd caadi waa gabadha anaa gudanay.
Iri meeshii Gudniinta.
Waa maxay waxa qaylina?
Ah, maamo, qof ka darana waxaan ku sheekeeyaa TikTok ma fadhiyo, may maqashaa maamo?
Haddaa gudnayd cudur miya haddaa gudnayd caadi waa gabadha anaa gudanay.
Maya, fircooniya.
Horta sug balan aan hooyadan u jawaabay, sug bal.
Jannada ugu duceeyaa.
Haye, qof noocaas ku sheekeeya TikTok ma jooga maamo.
Bal anay waxaas wax ka daranaan dhegeystee, naag dhahaysa habeen walba 150aan samaynaya, siilkii ay bararaan dhegeysanaya iyo kuwa siil kor suuqa wada yaalla arkaya.
Adayga isdheer hooyadeed bay ka keentay.
Anay qurba wax badanaa jooga lagaga sheekay maayo.
Aan kuu sheegay horta habaryarey.
Maya, kuwaas waa ku bareeray, kuwaas waa ku bareeray dee isteeha qabashay leedahay macaan.
Oo horta habaryarey, gabadhii haddaad leedahay Soomaalinimo iyaan iyo wax ugu aruurino oo qaqabano oo dowladda la hadalno oo communitiga la hadalno, aan diyaarad saaraynaa, waa kaa aqbalaa. Laakiin social media oo hadda laga warhaayo oo isha lagu haayo oo waxay samaynayso aan ka warhayno, haddii loo diido oo laga baloogo, waad og tahay inay derbiye jiif noqonayso. Af ma taqaano, waxay ku shaqaysato ma haysato, maxay aheeday, guri ma haysato. Haddana qof wax u qabato maaragtay ee hadal ka maqasho ma jirto oy dhegaysanayso. Marka haddii hadda maadaama ay social media ku jirto oo laga warhaayo oo wax alla waxay samaynayso loo jeedo, oo haddii maanta dhaawac ku dhaco loo jeedo, waa laga warhaya. Laakiin haddii social media laga saaro, annaan wax loo qabanayno oo la dhahayn waddankeeriyaa lagu celinaya, indhaxumadeeda ma fiirsan karno, oo ummaddaana wax loo weydiinaa, ticket loogu gooyo, oo dowladdan la hadlaynaa oo communitygan la hadlaynaa, waa kugu raacaya. Laakiin haddaad leedahay suuqa ha loo diro oo derbiye jiif ha noqoto oo noloshan tu xun ka xun ha gasho, dee qof xaasida hataan ku arka.
Habaryar, imbegeyso, waxaan kuu sheega, habar macaan. Aniga malihi social media ha kaba baxdo, laakiin edeb ha ku joogto. Islaamka Ilaahay see ku joogaan ha ku joogto. Aruurisaa soo haray Hawiyoo dhan, Abgaal, sagaal Abgaal iyo Hawiyoo dhan isku soo duub. Maray u heelanaayeen, mar wax walba loo qabanaya, iyadaa maalin walba kasoo xiranaysa qof oo qof la aamini karo ma aha. Qoftan qof la aamini karo oo qof tinteeda gees u xiranta ma aha. Run maa laisu sheegaa? Maxaa la sameynaa? Waxaan ogahay gabadhaan hadda inay kaamkii dowladda u qaabilsan inay kasoo tagtay, in ay guri ijaara degan
Ee ninkaanaa ka soo wada. Hadda waxaan sugaynaa bal ninkan iyo iida meeshay kala gaaraan.
Soomaalinimay weydii ninka, ma isla hadashaan dhib?
Ninka de ninka maxaa, ninka wuuba dhaqaaqay, maxaa ninka maxaa dhehaysa hadda? Maxaa leeyahay marka? Ii sheeg.
Bal hadda waxaan sugaynaa ninkan haddaysan ku noqon gabartan inay hagaagtaa laga yaaba, laakiin waxa dhibaayo oo kaamka la geeyey oo la rabo inay iskuul tagto oo la rabo inay shaqo tagto oo la rabo inay luuqadda barato, asagaa xaasidnimo uga soo waday.
Ninkan Ma soo wadino hadda adiga ma kula tahay?
Laakiin ayadaaba ciibsato.
Hooyo hadda soo
Aamino, ma kula tahay laba shay la ani ii muuqato, laba sawira ii muuqda, labada sawiro ii muuqda, reerkan inay isdilaan oo xabsi ay ku.
Hooyo hadda soo gabadha.